Xulka qaranka Spain ayaa guul dirqi ah ka gaaray dhigooda Talyaaniga iyaga oo hal gool kaga adkaaday tartanka Euro 2024. Xulka qaranka Spain ayaa xalay wajahay dhiggiisa Talyaaniga kulan ka tirsanaa wareegga labaad ee tartanka Euro. Daafaca Riccardo Calafiori ayaa si khaldan isaga dhaliyay goolka, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 1-0. Kadib natiijada, xulka Spain ayaa iska xaadirisay wareegga 16-ka Euro 2024 kadib markii ay badiyeen labadii kulan ee ay ciyaareen tartanka. Dhinaca kale, xulka Talyaaniga ayaa leh saddex dhibcood, waxaana ay ku jiraan kaalinta labaad, waxaana ay ciyaari doontaa kulanka ugu dambeeya si ay ugu gudubto wareegga xiga. Xulalka England iyo Denmark ayaa barbaro kula baxay kulan ka tirsanaa Euro 2024. Kulanka ayaa ahaa mid xiiso leh, iyada oo labada xul ay isku qaadayeen weeraro aan kala joogsi lahayn. Xulka England ayaa maamulayay ciyaarta, halka xulka Denmark ciyaarayay weeraro rogaal celis ah. Daqiiqadii 8aad ayuu xulka England dhaliyay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay Harry Kane, kaas oo ka faa'iidaystay khalad ay galeen daafacyada xulka Denmark. Xulka England ayaa sameeyay khaladkii ay sameeyeen kulankii Serbia oo ahaa in ay daafac galeen si ay u difaacdaan goolka ay ku hormareen. Xulka Denmark ayaa bilaabay inay weerar ku qaadaan xulka England iyaga oo ka fiicnaa xulka England, kuwaas oo daafac ku jiray. Daqiiqadii 34aad ayuu xulka Denmark dhaliyay goolka barbaraha, waxaana u dhaliyay Morten Hjulmand, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Xulka Denmark ayaa u muuqday kuwo ay ka go'an tahay in ay badiyaan, halka xulka England doonayay in uu barbaro kula baxo kulanka. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay labada xul ku kala baxeen barbaro niyad jab leh, iyadoo xulka England si weyn u dhibaatooday. Maantana waxaa jira kulamo ka tirsan Euro 2024. Ukraine iyo Slovakia ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 4ta galabnimo, halka sidoo kale Poland iyo Austria ay wada ciyaari doonaan 7da fiidnimo. Netherlands iyo Faransa ayaa wada ciyaari doona 10ka habeenimo.